ثم اعلمن أن في بعض الكلم ما هو مبني على وضع رسم، فسكنوا من إذ بنوها وأجل ومذ ولكن والنعم وهل وبل، وضم في الغاية من قبل ومن بعد، وأما بعد فافقه واستمن، وحيث ثم منذ ثم نحن، وقد فاحفظها عذاك اللحن، والفتح في أين وأيان وفي كيف وشتان ورب فاعرفي، وقد بنوا ما ركبوا من العدد بفتح كل منهما حين يعد، وأمس مبني على الكسر فإن صغر كان معربا عند الفطن، وجير أي حقا وهؤلاء كأمس في الكسر وفي البناء، وقيل في الحرب نزال مثل ما قالوا حذام وقطام في الدماء، وقد بني يفعلن في الأفعال فما له مغير بحال، تقول منه النوق يسرحن ولم يسرحن إلا للحاق بالنعم، فهذه أمثلة مما بني جائلة دائرة في الألسن، وكل مبني يكون آخره على سواء فاستمع ما أذكره. وقد تقضت ملحة الإعراب مودعة بدائع الآداب، فانظر إليها نظر المستحسن، وحسن الظن بها وأحسن، وإن تجد عيبا فسد الخلل، فجل من لا عيب فيه وعلى، والحمد لله على ما أولى، فنعم ما أولى ونعم المولى. ثم الصلاة بعد حمد السمد على النبي الهاشمي محمد وآله وصحبه الأطهار القائمين في دجى الأسحار. رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس 28، darsiga 28aad min kitaabi mulxat alicraab, oo dersigii maa sha Allah in sha Allahu tacaala caawa inoo dhammaan. Baabulmabniyaati, hada baabu lmabniyaati, mabniyaadka baabkiisii weeye. Uma aclamana ana fii bacdi alkelim maa huwa mabniyun calaa wadcin rusim, fasakanuu man id banowha waajal wamud walaakin wanacam wahal wabal, وضم في الغاية من قبل ومن بعد، وأما بعد فافقه واستمن، وحيث ثم منذ ثم نحن، وقد فاحفظها عذاك اللحن، والفتح في أين وأيان وفي كيف وشتان ورب فاعرفي، وقد بنوا ما ركبوا من العدد بفتح كل منهما حين يعد، وأمس مبني على الكسر فإن صغر كان معربا عند الفطن، وجير أي حقا وهؤلاء كأمس في الكسر وفي البناء، وقيل في الحرب نزال مثل ما قالوا حذام وقطام في الدماء، وقد بني يفعلن في الأفعال فما له مغير بحال، تقول منه النوق يسرحن ولم يسرحن إلا للحاق بالنعم، فهذه أمثلة مما بني جائلة دائرة في الألسن، وكل مبني يكون آخره على سواء فاستمع ما أذكره. وقد تقضت ملحة الإعراب مودعة بدائع الآداب، فانظر إليها نظر المستحسن، وحسن الظن بها وأحسن، وإن تجد عيبا فسد الخلل، فجل من لا عيب فيه وعلى، والحمد لله على ما أولى، فنعم ما أولى ونعم المولى. ثم الصلاة بعد حمد السمد على النبي الهاشمي محمد وآله وصحبه الأطهار القائمين في دجى الأسحار. باب المبنيات، مبنيات كباب كيسي، وكانوا الأسماء iyo afcaashu iyo xuruuftu kelimaadka carabigu waa laba qayboodun: waxyaabo mucrabaat la yidhaah oo isbebedela iyo waxyaabo mabniyaat la yidhaah oo aan isbedelin. Wixii waan ka soo hadalnay mucrabaadkii, waan ka soo hadalnay asmaadii, wixii mabniyaadka ahaa ayuu halkan ka gelayaa. Marka wixii mabniga waa kaynu nidhi afcaashu waxa weeyaan waa mabni, xuruuftuna waa mabni, ilaa ficilka ficil mudaarica ah ayaa la yidhaahdaa markuu labada nuunood ka maran yahay, nuun tawkiid iyo nuunaso markuu ka maran yahay, labadaa waa mucrab, labadaa kolkuu leeyahayna waa mabni.
Kolkaa ficil maadi oo dhani waa wada mebni, ficil amar oo dhani waa wada mebni, xuruuf oo dhani waa wada mebni. Ficil mudaaricuna wuxuu mebni yahay kolka nuun tawkiid iyo nuun nuswa galo. Asmaaduna qaarna waa mabniyaat, qaarna waa mucrabaat. Marka asmaada waxa uu asala icraabka u asala, afcaasha iyo xuruuftana waxa uu asala binaha ayaa u asala. Lidaa sidaa daraaddeed baa wixii ficil ah ama xaraf ah ee la bineeyo wax su'aala lagaa weydiin maayo, lima bunya lagu odhan maayo. Wixii ficila ama xaraf ah ee sukuun lagu bineeyo su'aalba kuma jirto, waxba lagaa weydiin maayo. Waxaan soo dhaafnay afcaasha iyo xuruuf binaha waxa uu asala sukuunka ayaa u asala, binaha waxa u asala sukuun. Marka haddaba wixii ficil ah ama xaraf ah ee la bineeyo ee sukuun lagu bineeyo waxba lagaa weydiin maayo, lima bunyana lagu odhan maayo, lima bunya cala sukuunna lagu odhan maayo. Laakiin wixii ficil ah ama xaraf ah ee la bineeyo ee lagu bineeyo la xarakeeyo waxaa lagu odhanayaa lima xurika wa lima kaanat alxarakatu kada. Lima bunya lagu odhan maayo, maxaa loo xarakeeyey? Asalka binuhu sukuun buu ahaaye, maxaa loo xarakeeyey? Walima kaanat alxarakatu kada, maxay xarakadu u noqotay fatxa, damma, kasra u noqotay? Marka halkaa waxaad ka arkaysaa qismigii hore su'aaliba kuma jirin, oo ficilkii iyo xuruufta haddii sukuun lagu bineeyo wax su'aaliba kuma jirto. Ficilkii iyo xarafkii haddii xaraka lagu bineeyo lima buniya, lima xurika wa lima kaanat alxarakatu kada baa lagu odhanaya. Ismigii haddii la bineeyo oo sukuun lagu bineeyo waxaa lagu odhan lima buniya baa lagu odhan, maxaa loo biniyey? Asmaada icraab baa u asal ahaaye, lima buniya, maxaa loo bineeyey baa lagu. Haddii ismigii la bineeyo oo xaraka lagu bineeyo maxaa lagu odhani? Lima buniya, ismi buu ahaye, maxaa loo bineeyey? Walima xurika, maxaa loo xarakeeyey? Sukuun buu haddii wax la binaynayo sukuun baa lagu bineynayey. Walima kaanat alxarakatu kada, xarakadu maxay dama u noqotay, fatxa u noqotay, kasra u noqotay, ayaa maxay lagu odhanaya. Marka waan iska soo gaabinay asbaab albina iyo asbaab alxarakaat intaba waa asbaabu xarakati kullin. Binihu asbaab buu leeyahay, xarakaadkuna asbaab bay leeyihiin. Xarakatu kullin mid walbana xaraka walbana waxay leedahay sabab bay leedahay. Shaarixeennu walow ka yar ishaarayo wax, laakiin dul ahaan baan qaacidada aanu sheegnay. Baabulmabniyaati, hada baabulmabniyaat. Uma calamanna, waxaad ogaataa ood ogaataa anna fii bacdi alkelimi, kelimka bacdigood inuu ku sugan yahay maa shay huwa isagu mabniyun la bineeyey calaa wadcin, wadci lagu bineeyey, wadcigaasi oo rusima loo dhigay. Kelimaadka yacni qaarna waa mucrab, waa ismigii mutamakinkii iyo ficil mudaaricii labada nuunood ka madhnaa, kaasi waa mucrab. Wixii kale waa mebni, waxaa lagu bineeyey wadci baa lagu bineeyey loo dhigay oo rasmi ah, ama sukuun ah ama fatxo ah ama damo ah ama kasre ah. Uma aclamanna, waxaad ogaataa ood ogaataa anna fii bacdi alkelimi, kelimooyinka bacdigood inuu ku sugan yahay maa shay huwa isagu mabniyun la bineeyey calaa wadcin, wadci lagu bineeyey, wadciga oo rusima loo dhigay. Hadduu sukuun yahay sukuunka unbuu ahaanaya, hadduu fatxa lagu bineeye fatxaha unbuu ahaanaya, hadba wixii loo bineeyey carabi ugu dhawaaqday unbaa loogu dhawaaqaya. Fasakanuu, waxay sukuuniyeen oy sukuun ku bineeyeen man id waqti banowha ay bineeyeen, wa ajal ajal bay bineeyeen oo bimacnaa nacama, wa mud mud bay bineeyeen, walaakin laakin bay bineeyeen, wa nacam nacam bay bineeyeen, waa mabni, wa hal hal bay bineeyeen, wa bal bal bay bineeyeen. Waxaa mabnigii ama ismi ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaado, sukuun baa noocaasoo miidhan lagu wada bineeyey. Oo arkaysaa sukuunku maxaa yeelay waa fudud yahay, waa khaf, xarakada uu ka fudud yahay baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wadumma, waa la damiyey fi lgaayati, gaayada dhexdeeda waxaa la damiyey min qablu wa min bacdu. Wuxuu ka galaya halkan asmaadii la bineeyey ee damo lagu bineyey. Icraabka oo asmaada waxa uu asal ahaa in la icraabaa u asala, laakiin qaar la bineeyey baa jira. Waxaa ka mid ah qablu iyo bacdu, kuwii aynu soo marin asmaauljihaadka ahaa ayaa ka mid ah, fawqu, yamiinu, taxtu, shimaalu kuwa ahaa, awalu, duunu, xasbu, kuwaasina waxaa la yidhaahdaa waa la bineeyey. Waxaa lagu bineeyaa damaa lagu bineeyaa qablu iyo bacdu, laakiin kolka dama qablu iyo bacdu lagu bineynaya waa kolka mudaafu ilayhiga la tuuro, Macnihiisana la niyoodo, macnihiisana la niyoodo ee macnihiisana meeshaa ku jiro. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Mudaafkii mudaaf ilayhigii waa la tuuray, mudaafkii baa meesha min qabli alghalab wa min bacdi. Ji'tu ilayka qablu yaad odhan, ji'tu ilayka qablu, hadda ka hor baan kuu imid, qabla waqtina haadaa. Qablu iyo bacdu kolka mudaafu ilayhigooda la tuuro, macnihiisana la niyoonayo, kolkaa waxay noqonayaan waa mabniyun cala dami bay noqonayaan, mabniyun cala dami ayay noqonayaan. Laakiin haddii la idaafeeyo oo mudaafu ilayhi meeshooda uu joogo, waa daraf mansuub, ama min baa lagu khafdini ama daraf la nasbiyey ayay noqonayaan. Kadabat qablahum, saas oo kale. Fabiayi xadiiin bacdahu, mar haddii la idaafeeyo mansuub ayay noqonayaan ama min iyaa la gelin. Amilada ku dhigashaa, alam yatihim naba'u aladiina min qablihim. Mar haddii mudaafu ilayhigu joogo, ama darafnimaa lagu nasbini ama xarfuljar baa lagu jari. Waaya, axwaal afar ah ayay leeyihiin, laakiin waxay mabni ka tahay uun kolka mudaafu ilayhiga la tuuro, macnihiisana la niyoonaayo, kolkaa unbaa mabni ay yihiin. Waana khaayaad baa la idhaayo. Waxa weeye khaayaad waxaa loo idhaahdaa dhawaqiiba iminka xarf khaayo ku noqdeen, kolkii hore dhexdii ku jireen. Qablahum, qablahum laamkaasi kolkii hore dhexdu ahaa, iminkase ghaaya aakhiru shay buu noqday, shayga aakhirkiisa buu noqday. Waduma waa la goday fi lghaayati ghaayada min qablu, min qablu, wa min bacdu iyo wa min bacdu, wa amaa bacdu iyo amaa bacdu iyana waa mabniun cala dami. Fafqah kas, waxa aan ku leeyahay kas, wastabin caddayn dalab, caddayntiisana dalab. Waxayu xayuna waa la damiyo, damaa lagu bineeya, xayudaa darafka damaa lagu bineeya, xayu waaye. Uma munduna damaa lagu bineeya oo xarfa. Uma naxnu, naxnu oo damiirkii ana damaa lagu bineeya. Waqadu, qadu, maa ra'aytuhu qadu, weligay ma arag, qadudaasina dama ayaa lagu bineeyaa. Faxfadhaa, kuwaasoo dhanba wada xifdi. Cadaaka ha ku dhaafo allaxnu, laxnigu ha ku weydaartee, laxni ha ku weydaartee, waa jumlo ducaa'i ah, laxnigu ha ku dhaafee, kuwaana damo ku binee. Waalfatxu fatxuhu kaa'inu wuxuu ahaaday fii ayna, yani halkaa waxaad aragtay waxyaabo asmaada ah oo lagu, waxyaabo xuruufta ah oo sukuun lagu bineeyo, waxyaabo asmaada ah oo lagu bineeyey damo lagu bineeyey. Halkan wuxuu kaaga sheegaya waxyaabo asmaada ka mida oo lagu bineeyo fatxa lagu bineeyo. Afcaashana sida ficil maadigoo kale fatxa waa lagu bineeyaa. Waalfatxu fatxuhu fii ayna aynu ahaaday, wa ayaana ayaanu ahaaday, wa fii kayfa ayuu ahaaday, wa shataana buu ahaaday, wa ruba buu ahaaday. Facrif aqoonsano. Albinaa cala alfatxi asmaada wuu galaa, afcaasha wuu galaa, xuruuftana wuu galaa. Asmaada waxaa ka mida eyna oo kalaa ka mida, eynadii ismu shardiga ahayd oo kale ayaa ka mida. Ismulficilka waxaa ka mida shataana oo ismulficila ayaa ka mida. Afcaasha ficil maadiga ayaa ka mida. Xuruufta ruba oo kale ayaa ka mida. Walfatxu fatxuhu kaa'inu wuxuu ahaaday fii ayna ayna, wa ayaana iyo ayaana, wa fii kayfa kayfa dhexdeedana wuu ahaaday, waa mabniun cala alfatxi. Wa shataana, shataana oo ismulficilah, shataana waxaa kala tegey, shataana almashriqu waalmaqrib, shataana maa baynii wa bayna fulaan, aniga hebel waxa noo dhexeeya kala tegey, foga bimacnaa bacuda bay ka dhigan tahay. Shataana ay bacuda bay ka dhigan tahay. Wa ruba, ruba iyana fatxa lagu bineeyey. Facrif oqoonsanow kuwaasoo dhanba. Waqad banow maa rakabuu min alcadad, waqad banow waxay bineeyeen, maa rakabuu waxay istarkiibiyeen, min alcadadi oo cadada ah tiradana, bifatxi kullin minhumaa mid walba fatxihiisa ayay ku bineeyeen, xiina yucaddu kolka la tirinaayo cadada 11 ka bilaabanta ilaa 19 lagala gaaro waa mabniyun cala alfatxi. 30 iyo 40 iyo 50 iyo kuwaas waa kii icraab jamci mudakar saalim la icraabaya mulxaq ay ahaayeen, sida jamci mudakar saalim la icraabi. Laakiin cadada 11 ka bilaabanta ilaa 19 waa mabniyun cala alfatxi uun. Ilaa 12 juzka hore iyo icraab almusanaa la icraabaa oo 12, 12 aad odhani, alcadadu 12 baad odhani. Qara'tu cadad 12 oo kale ayaad odhan, xafidtu 12 dersan. Juska hore ee 12 juska horea mucraba, icraabkeeduna waa icraab almusanaa. Kolkaa ma musanaa mee waa waxyaabihii mulxaq bilmusanaa in musanaa la haleeshiye wey. Cadadaa murakabka ana fatxa lagu bineeyaa, labada jusba waa la fadxiyaa.
Sida murakabka masjiga oo kale loo isticmaalo oo kale. Waxaa jirta waxyaabo tarkiib masjid la icraabo oo duruufta oo kale ah, duruufta oo kale ah, darf zamaanka iyo darfulmakaanka oo kale ah. Ya'tiinaa baad odhani sabaaxa masaa, ya'tiinaa wuu noo yimaadaa, sabaaxa masaa aroor iyo galabba wuu yimaadaa. Araahu yowma yowma, araahu waan arkaa, yowma yowma maalin maalin yaan arkaa. Waa tahay yowma yowma. Jaarii huwa hada rajulu jaarii beyta beyta, huwa jaarii waa aqalkayga, waa jaarkayga, beyta beyta xaal aanu nahay beytba beyt uu ku dhegan yahay. Waa daraf kolkaa laakiin la biniyo fatxa lagu biniyo. Tasaaqada alqowmu akhwala akhwala, tasaaqada alqowmu akhwala akhwala, dadkii waa kala daateen, akhwala akhwala mutafariqiina xaal ay yihiin kuwii mutafariqiin ah, mutafariqiin kuwa duruuf caynkaasi ah oo labada jusba fatxa lagu bineeyo ayaa jira oo tarkiibu masji laysa saaro sida axad cashar oo kale ah. Waaye waqad banow way bineeyeen maa rakabu waxay bineeyeenoo min alcadadi cadadda ah bifatxi kullin minhumaa mid walba fatxihiisa ayay ku bineeyeen xiina yucaddu kolka la tirinaayo. Kadalika ficil maadigiina isagana waa kii fatxa lagu binaynayey, ficil maadigana waa kii fatxa lagu binaynayey. Waaye xuruuftana ruba iyo lacalla iyo laakiin na'dii shadnayd iyo kuwaasaa ka mid waxyaabaa fatxa lagu bineeyey. Wa amsi mabniyun cala alkasri fain suqira kaana mucraban cinda alfadin. Wa amsi, amsi lafdiga amsiihi mabniyun waxa lagu bineeyey cala alkasri, kasra lagu bineeyey. Amsi waa yoomkii, alyowm aladii qabla yowmik, shalay aynu nidhaa. Hadee jeer isagana carabtu waa la kasriyaa. Fain suqira haddii la tasqiiriyo oo amsi umaysun buu kolkaa noqon, haddii la tasqiir fucayl buu noqoninaale umaysun haddii la tasqiiriyo kaana mucraban, mucrab buu noqonayaa cinda alfadini, ninkii fahmada badnaa agtiisa mucrab ayuu noqonayaa. Amsi kolka la binaynayo ee kasrada lagu binaynayo waxaa shardi ah horta an yuraada bihi mucayan, waa in shay mucayana loola jeedo shalay ah oo kale ah. Laakiin haddaad ula jeedo amsi alyowm aladii qabla yowmika haadaa, maalin hore oo tagtay haddaad ula jeedo mucrab bay noqoni, mucrab ayay kolkaa noqoni. Laakiin yowm mucayana kolkaad ula jeedo oo shalay ah kolkaa waxa weeyaan waa mabni weeye. Waana in la idaafayn, waa inaan in la idaafayn oo amsi alcasri iyo amsi duhri oo kale aan loodhan mudaaf laga dhigin. Haddii la idaafeeyana mucrab ayay noqoni. Alna waa inaanay gelin, alamsi aan la odhan. Jamcu taksiirna waa inaan la jamcinoo umuus aan la jamcin, oo tasqiirna waa inaan la tasqiirinoo umays. Intaaba haddii ay noqoto, haddii yoom mucayan ah loola jeedi waayo, haddii maxay ahayday la idaafeeyo, haddii ali ay gasho, haddii jamcu tagsiir laga dhigo, haddii la tasqiiriyo, intaaba waxay noqonaysaa amri bay noqonaysaa. Bikhamsi shuruudin fabni amsi bikasratin, shuraaxda bacdigood baa dhiga. Idaa maa khalaa min al walam yakun suqira, wahaaliثuha tacyiinu faclamhu yaa fataa, walaysa mudaafan uma jamcan mukasara. Ibni binee amsi, amsi binee bikasratin kasra ku binee bikhamsi shuruudin shuruud oo shan ah kolka laga helo. Idaa maa khalaa min al, al kolkuu ka madhan yahay, walam yakun suqira ku la tasqiiriyeyna aanu ahayn. Wahaaliثuhaa shardiga saddexaadi atacyiinu waa cayinid alyowm aladii qabla yowmi kolkay tahay weeye. Faclamhu ogow yaa fataa wiilkow. Walaysa mudaafan mudaafna waa inaanu ahayn. Uma jamcan mukasaran jamcu mukasaroo jamcu tagsiir ana waa inaanu ahayn. Kolkaasaad kasra ku binayn amsida. Waayo amsi, amsi mabniyun cala alkasri, kasra lagu binayn. Fain suqira haddii la tasqiiriyo kaana mucraban mucrab buu noqoni cinda alfatini kii fahmada badnaa agtiisa. Wa jayri, jayri yaa iyana kasra lagu bineeyaa. Jayridaasi ay xaqan dhab weeye. Jayri waa isku wada mid carabiga, jayri, ajal, xaqan. Wa haaulaai, haaulaaina kasra lagu bineeyaa ka amsi weeye. Filkasri kasraha ayay la mid tahay, wa filbinaa iyo binahaba. Wa qiila fi lxarbi, xarbadda dhexdeeda waxaa la yidhi, waxa kuu sheegaya halkan ismulficilka kuwa kasrada lagu bineeyo. Shataana waan ka soo marnay oo fatxa lagu bineeyo. Ismu ficil amarka kasra lagu bineeyaayo waxa weeye sida amilada uu sheegi doono. Wa qiila fi lxarbi, xarbada dhexdeeda waxaa la yidhi nazaali ii soo bax, ii soo deg oo ii soo bax. Mila maa qaaluu siday u yidhaahdeen xadaami, xadaami ay u yidhaahdeen, wa qadaami, qadaami ay u yidhaahdeen. Waa tahay fi dumaa oo suuradaha qurquruxsan Ay ku sugan tahay qadaamidaasi, suuraha caajka ee la qurxiyaba qadaami ay yidhahdaan. Magac dumarna waa laga dhigaa, kadalika xadaamina waa magac dumar facaali oo kale ah. Marka kuwaana kasraa lagu bineeyaa, kasro ayaa lagu bineeyaa. Waqad buni yafcalna fi lafcaali famaa lahu mugayirun bixaal. Halkanna wuxuu ka gelayaa ficil mudaarica. Haddii ficil mudaarica nuunu tawkiid iyo nuunu niswa au ka maran yahay, waa mucrab, laakiin labadaasi hadday galaan waa mabniyun, mabni buu noqonayaa, mabni ayuu noqonayaa. Kolka nuunu tawkiid u galana fatxaa lagu binayn, kolka nuunu niswi u galana sukuun ayaa lagu binayn. Waalmudallaqaatu yatarabasna waa ficil mudaaric, waxaa la odhan nuun mabni cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa. Latadribanna ficil mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid, haqiila iyo khafiifaduna isku mid. Ficil mudaaric haddaba waxaa la binaya kolkuu nuunu niswa galo ama nuun, inta kale ficil mudaaric waa mucrab. Waqad buni waxaa la bineeyey, waqad buniya shicirka darteed kolkaa imika u leenahay waqad buniya baynu odhanaynaaye. Waqad buniya waxaa la bineeyey yafcalna, yafcalna ayaa la bineeyey fil afcaali, afcaasha dhexdeeda, waa ficil mudaarici oo nuunu niswa loo tiiriyey. Famaa lahu uma ahaanin mugayirun wax dooriyaa bixaalin, kollaba wax dooriyaa uma ahaanin. Albanaatu yalcabna, albanaatu lam yalcabna, albanaatu lan yalcabna, fatxun baad ku binayni. Marna kolka nasbaan fii maxalli nasbin umaad odhan, mabniun cala fatxi fii maxalli nasb. Xarf jaazima kolkuu galana mabniun cala fatxi fii maxalli jazmin unbaad odhani. Famaa lahu uma ahaan mugayirun wax bedelaay uma ahaan bixaalin, kollaba wax bedelaay uma ahaanin. Taquulu minhu ficilkaa xaggiisa waxaad odhani annuuqu yasraxna, halihii yasraxna way soofeen, walam yasraxna ma ayna soofin ilaa lilaxaaqi haleelid binicami nicmooladii kale ay haleelayona ka daba tegeen mooyaane, si kale uma ay dareerinoo uma ay soofin. Iminka annuuqu yasraxna ficil mudaaricaasi naasibna ma gelin, jaazimna ma gelin, markaa nuunis waa galay, waa mabniun cala fatxi. Walam yasraxna iminkana nuuniswa ayaa galay, waa mabniun cala fatxi fii maxalli jazmin, oo lam baa gashay oo sukuuna waa lagu bineeyey, waana fii maxalli jazmi. Fahaadihi amhilaة mima buni jaa'ilaة daa'ilaة fi alalsuni. Fahaadihi amhilada aan soo tirinay amhilatun waa amhilo mimaa buniya waxyaabihii la bineeyey amhiladiisa ka mid ah, ama sukuuna lagu bineeyo, ama fatxaha lagu bineeyo, ama damaha lagu bineeyo, ama kasra ha lagu bineeyo. Wixii alqaabulbina kaawe shaygu kolkuu mabniga yahay waxaad damo leeyahay sida xaysu oo kale iyo qablu, mabniyun cala dami baad odhani. Kolkuu fatxeyahay sida ayna oo kale ana mansuub odhan maysid, mabniyun cala alfatxi baad odhani. Hadduu kasrisan yahay mabniyun cala alkasri baad odhani. Hadduu sukuun leeyahay mabniyun cala sukuun baad odhani. Amaa shayga mucrabka ah, shaygii mucrabka ah marfuuc, mansuub, majruur, majzuum baad isaga odhani. Kolkaas waa alqaab icraab, kuwana waa alqaabulbinaa weeye. Waay fahadihi amhilaة mima buni jaa'ilaة daa'ilaة fi alalsuni. Wakulu mabniyin mabni dhammaantii yakuunu aakhiruhu aakhirkiisu wuxuu ahaadaa calaa sawaa'in ku siman korkii ayuu ahaadaa. Wixii mabniga si kale unbaa loogu dhawaaqi. Fastamic dhegayso maa adkuruhu waxaan kuu sheegayo dhegayso, waxaan kuu sheegayo dhegta u dhig buuri, sidaa unbaad odhan buuri. Waqad taqadat mulxatu alicraabi muudacatan badaa'ica alaadaabi fandur ilayha nadara almustaxsini waxasini danna biha waaxsini. Waqad taqadat waxaa dhammaatay waxaa dhammaatay, yani bimacnaa inqadat ma isla mid yihiin. Waqad taqadat waxaa dhammaatay mulxatu licraabi, mulxatu licraab ayaa dhammaatay. Nadmigii au sheekhu u bixiyey mulxat alicraab au u bixiyey waayahay ayaa dhammaaday. Waa magacii kitaabka sheekhu au u bixiyey wey. Almulxa waxaa la yidhaha maa yustaxsanu min ashay, waxa la wanaajisto ayaa mulxa la yidhaahdaa, yaa mulxa la yidhahda. Waa tahay mulxa waxa shayga la wanaajisto ayaa mulxa la yidhaahdaa. Icraabka kolkaa mulxadiisii la wanaajisanayo, laakiin marka calam baabuu ka dhigayoo calamku asal wadcigiisa horun baa la sheegay. Wuxuu calamku waa magaca kitaabka wey. Mawdacatan xaal la wadaaca dhigay badaa'ica alaadaabi, aadaab adabyaal hariib ah la wadaaca dhigay, aadaab hariib ah La wadaaca dhigay waa waxyaabihii badnaa, amhiladii oo inoo soo maray oo dhan oo kale ayay ahaayeen, amhiladooda ghariib ay ahaayeenoo badiica. Fandur ilayha, mulxadaasi eeg oo fiiri, nadara almustaxsini, nin wanaajisanaya eegmadii oo kale eeg. Qofku wuxuu maxay hayday jecel yahay ishuu ku hayaa, waxaanu doonayninna wuu ka sii jeestaa. Wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun, walaakina cayna sukhdi tubdi lmasaawiya. Hadduu shaygu qofku nacsan yahay si xun buu u eegaa, hadduu jecel yahayna si wanaagsan buu eegaa. Fandur ilayhaa, mulxadaa aan dejiyey nadmiga ah eeg, nadara almustaxsini, nin wanaajisanaya daymadii oo kale u eeg. Waxasin, wanaaji, adanna, danniga, bihaa, iyada u wanaaji, inaad ku intifaacaysana niyadda geli qofku, maxaa yeelay wuxuu wanaajistay uu yadadiilanayo uu gaadhaa. Wa axsin, una samafal, linaadimihaa, naadimkeediina u samafal, biducaa'i waalmakfira waalraxma, isaga naadimkiina qorena isagana u samafal oo duca aad u ducayso ugu samafal buuri. Wain tajid cayban, kitaabkaa ceeb haddaad ka aragto, fasudi alkhalala, khalalka dabool. Alkhalal waa dilaaca yare albaabada dhexdooda abaa asalkiisa khalal la yidhaahdaa. Marka wixii qaladaada haddii aad aragto, fasudi alkhalala, khalalkaa dabool buuri. Fajalla, waxa weynaaday, man laa, allihii, laa ceeba, ceebi, fiihi, isaga ayna ku sugnaanin, wacalaa, oo koreeyey. Ee waxaad yeeshaa wax ceeba oo qalada haddaad aragto dhaaf oo iska dhaaf, u garo uun khada bini aadmigu, basharku inuu khadao uun garo. Sidaa daraaddeed baa culummada kanuu yidhi, kanuu yidhi lama idhaaye, waa la sheega wixii khaladee u galay, waxaa la yidhaha saamaxahullah ama sidaasa ila habboon baa la wax lagu ceebeeyo qofka ma aha, bashar weeyaanoo in meelaha laga dhacayaay. Fajalla, waxa weynaaday, man laa cayba fiihi wacalaa. Walxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahayba u ahaaday, calaa maa awlaa, liajli maa awlaa, nicmada uu ina siiyey darteed ayuu Ilaahay xamdi ugu ahaaday. Fa nicma, waxa nicmo leh, maa awlaa, nicmadii uu ina siiyey ayaa nicmo leh. Nicmada faacilkeedii weeye maadu. Fa nicma, waxa nicmo leh, maa awlaa, maa awlaanaa, wuxuu ina siiyey ayaa nicmo leh. Wa nicma, waxa nicmo leh, almawlaa, ku mawlaa oo muncim ah oo wax kuu nicmeeyaana waatay isaga weeye. Almaqsuusu bilmadxi huwa weeye. Uma salaatu, naxariis, bacda xamdi samadi, ilaaha xaajooyinka loola qasdo xamdigiisa, xamdigaa bacdigii salaadi ha ahaato. Salaamtiina way raacsan tahay. Cala nabiy, nebiga korkiisii ha ahaato, alhaashimiyi, Haashim loo nisbeeyey, Muxamadin ah, Muxamed ah, oon ka dhigno kolkaa cadfulbayaan aynu ka dhigno ama bedel aynu ka dhigno, laakiin nacti ka dhigi mayno, odhan mayno alhaashimiy, Haashimi, nebigii Muxamadin, Muxamed ahaa odhan mayno oo nacti ka dhigi mayno. Nactigu mushtaq buu, nactiga waxyaabaha wasfiga iyo waxyaabahaas, inkastuu yahay Maxamed laftiisa kolka la eego, laakiin waa calamo, bedel buu ku fiican yahay, cadfulbayaan in laga dhee buu ku fiican yahay. Wa aalihi, aalkiisa korkiisiina ha ahaado, wa saxbihi, asxaabtiisii, aladhaari, ee dahirnaa, aalkii asxaabtiisii. Inamaa yuriidu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Wa aalihi, aalkiisa korkiina ha ahaato, wa saxbihi, saxbigiisa dhexdiisana ha ahaado, aladhaari, ee dahirnaa, alqaa'imiina, ee kacaayey, fii duja alasxaari, suxuryaalka mugdiyaalkooda. Dujaa waa jamcu dujyatin, fuclatin, walifuclatin fucal, waa tahay fuclatin yaa la jamciyey oo mufrada, ghurfatin, ghuraf, dujyatin, dujan, kolkaa dujantii oo de ismi maqsuuran ah ee wey. Fii duja alasxaari, hiraabyaalka mugdigooda. Cibaarada sheekhu yidhi waqad taqadad mulxatu licraab, intaasaan kashfi niqaabka ka maraynaa. Mudacatan badaa'ica alaadaabi fandur ilayha nadra almustaxsini waxasini danna biha waaxsini. Yushiiru, wuxuu sheekhu inoo ishaarayaa, ilaa ana hadihi almanduuma, manduumadani, almawsuumata, ee lagu magacaabay bimulxat alicraab, lagu calaameeyey, inqadat, inay dhammaatay, shay-an fa shay-an, inay u dhammaatay, maca maa awdaca fiiha, iyadoo lala qabo wixii uu sheekhu wadaaca dhiguu dhex dhigay, min alcilmi, oo cilmi ah, waalaadaabi, iyo adabyaal ah. Fa inahaa iyadu maca suhuulati alfaadihaa, alfaadeedu iyadoo ay fududahay oo tacqiidku uu ku yaryahay, macaaniga xidhan uu ku yaryahay, ishtamalad, waxay wadataa, calaa jumalin, jumlooyin, jammatin, badan, oo min muhimaati naxwi, naxwaha muhimaadkiisa ah, watasriif, iyo cilmu sarfiga. Watadamanat amhilatuha, Amhilada sheekhu xataa uu keenaya kolkaad u fiirsato waxay wadataa amhiladaasi min alxikami aljaamicati, xikmooyin jaamica ah, walaxkaami annaaficati, iyo axkaam naafica ayay wadataa, allatii axkaamtii iyo xikamtii man wafaqahu Allahu, ninkuu Ilaahay waafajiyo, liimtithaalihaa, inuu ku dirmo, wa fahmi macaaniiha, iyo macaanideedana u fahmo, balaqa rutbata alculyaa, martabo sare uu gaadhaya buuri. Fayanbagii, waxaa habboon, linaadiri fiiha, kitaabkaa ninka feerfeerinaya, an yandura ilayha, inuu u eego, nadara man yastaxsinu, nin wanaajisanaya, lishay, shayga wanaajisanaya nadradii oo xifdan xifdi, wa qiraa'atan iyo qiraa'o, wa fahman iyo fahmi. Fa ina man asaa'a, ninkii au xumaado, dannuhu, dannigiisu, bishayin, shay uu ku xumaado, shay ninkii mala xun u qaada, lam yantafic bihi, kuma intifaaco. Waa tahay, wakulu man lam yactaqid lam yantafic, waa kii ku odhan jiray Camriduguna ku odhan jiray. Wa an yuxsina dannahu bihaa, dannigiisa waa inuu u wanaajiyo, liyabluqa bihaa, inuu ku gaadho, maa yartajiihi, waxa uu rajaynayo, wa yu'ammiluhu, oo uu yadadiilanayo, min alcilmi, oo cilmiga ah. Wa an yuxsina ilaa naadimiha, naadimkeeduna waa inuu u samafalo, biducaa'i, duco, kamaa axsana ilayhi, siduu isaguba ugu samafalay, bihaa, iyada ugu samafalay. Fa innahaa, kitaabkaa mulxadu, mashhuuratu lbaraka, kitaab barakadiisu ay mashhuur tahay weeye. Qalla, waxa yaraaday, an yashtaqila bihaa, inuu isku mashquuliyo, daalibun daalib, ilaa wantafaca bihaa, wuu ku intifaacaa, wa munixa, minxana wa manaxa, ama wuxuu helaa, ama wa munixa, wuxuu doonaya ayaa Ilaahay u siiyaa oo uu gaadhaa kolkuu waa mashhuuratu lbaraka, sida kutubaha culammada ay qoreen. Qaarna Ilaahay barakuun buu geliyaa, sida Ajrumiga oo kale iyo maa beledan lagu akhrisanayn, aan lagu sharxayn ama lagu akhrisanayn wuu yaryahay. Wakadalika mulxadaasina ka mid wey, wakadalika Mutamimat Alajrumiya, wakadalika Alqadru, wakadalika Shuduur Dahab, wakadalika Alfiyatu Bni Malik. Imise boqolaal kitaab oo la qoray oo kolkuu sheekhii qoray halkiiba aan laga soo qaadin baa jira, oon wax hadal hayaaba aanu. Qaarna Ilaahay barakuun buu geliyaa, qabuul iyo maxaa yeelay, maxaa yeelay Ilaah subxaana watacaala bixinaya cadiyada iyo bixinaya nicmooyinka uu bixinaya isagu la gaarka yahay bayna waxaas iyay ka mid yihiin. Waa yahay, wuxuu yidhi kolkaasi mashhuurat lbaraka qala an yashtaqila biha aalibun ilaa wantafaca biha wa munix. Walmulxa, almulxa alwaaxidatu min almulax weeye, bidami ilmiimi, maa yustamlaxu min alkalaami, waa hadalka kiisa la wanaajisto. Walbadiicu, badiic, ashayu waa shayga alghariibu ee ghariibkaa, alladii lam yunsaj, ee aan lagu tolin, calaa minwaalihi, mandarowgiisa aan lagu. Minwaal waxa la yidhaha baalkan dharka kolka sawiradaad ku aragtaan baa laga yaabaa, dharka kolka la tolayo berigii hore qadiimka ahaa, qoryihii la isulsulayey ee dharka lagu tolayey, sifsifayey ee dunta soo qabay ee dunta isku geegeyna, kaas baalka yar kolkaa lagu wareejiyo yaa minwaal la yidhaha. Marka waxa weeyaan isticaara ku jirtee, lam yansuj, aan lagu tolin, calaa minwaalihi, sidaa sidiis yani minwaalkiisa oo kale aan lagu talin, uu fariid yahay, fii nadmihi, nadmigiisa uu fariid macaan uu ku yahay. Walamaa kaana kalaamuhu haada, hadalkiisaas markuu ahaaday, mutadaminan, ku daminsan, alictinaa'a, in loo cinaayoodo, bi haadihi almanduumati, manduumadan, maxaa yeelay limaa awdacahu, waxyaabaha aadab ah iyo xikame oo wadeeca dhigay dhexdeed, ashaara biqowlihi, buu ku ishaaray, wain tajid cayban fasudi lkhalala, ila naadiri fiiha, ninkii fiirfiirinayey, idaa laaxa lahu, hadduu u daahiro, fiihaa, mulxada dhexdeeda, intiqaadu naqdi, haddii au u daahiro, aw ictiraadun, ama ictiraad bushi, an yasuda alkhalala, inuu khalalka daboolo buuri. Wadaalika maxaa yeelay xaysu taxaqaqahu, kolkaad yaqiinsata weeye meeshaas inay khada tahay weeye, walam yumkin, aanu suuroobayn, aljawaabu canhu, in laga jawaabaaye, calaa wajhin xasanin, wej fiican looga jawaab. Horta waa laga fiirsadaa, laga fiirsa wej kolkaad u weydo ayaa la yidhahdaa waa khada la yidhaahdaa, laakiin horta iska hubi adigu inuu waxaasi wej leeyahay iyo in kale iska hubi. Liyakuuna, inuu noqdo, miman yadfacu, ninkii ku daafaca, bilatii hiya axsanu, arrinta xusna kii ku daafaca si uu u noqdo. Fa ina alinsaana, insaanku, maxalulcaybi, waa maxalulcayb wanaqsi weeye, waalkamaalu, kamaal, laa yakuunu ila lilahi tacaala, fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Wa aslu lkhalal, khalalka asalkiisu, alfuraju, waa daldaloolyada, allatii takuunu ahaada, bayna alwaaxi albaabi, albaabka alwaaxdiisa dhexdooda daldaloolada ahaada wey. Kolkaa furjatin baa mufradkeedu uu yahay, jamciina furajin, gurfatin, gurafin oo kale. Uma khatama hadihi almanduuma, manduumada sheekhu wuxuu ku khatimay, bimaa bada'a bihi, kor horeba ku bilaabay, oo min alxamdi, xamdigii ah, Xamdigii almucaqibi lala cidhbiyey bisalaati salliga nebiga lala cidhbiyey. Faqaala wuxuu yidhi: walxamdu lilaahi calaa maa awlaa, fanicma maa awlaa wanicma almawlaa. Uma asalaatu bacda xamdi samadi cala nabiyi alhaashimi Muxamadin waaalihi wasaxbihi aladhaari alqaa'imiina fii duja alasxaari. Qad mara alkalaamu, waan ka soo hadalnay cala alxamdi, xamdiga inaan ka hadallo waan soo marnay. Wanabiy, lafdiga annabiyina waan ka soo hadalnay. Wa aalihi, aalkii lafdiga aalna waan soo sharaxnay muqadamada awalkeedii hore. Wasalaatu, salaadu min sallaa baa laga soo qaaday, idaa dacaa bikhayrin, khayr kolkuu ku duceeyo. Waalmuraadu bihaa huna, halkan waxaa looga jeedaa alictinaa'u, cinaayo, bisha'ni almusallaa calayhi, kan lagu salliyayo ee nabiga in la weyneynayo salawaatullahi wasalaamu calayh sha'nigiisa, wa iraadati alkhayri lahu, khayrna lala doono oo khayrkiisa ilaahu ziyaadi la yidhaahdo iyo barakadiisa. Waqad mara, waxayna soo maray, ana ifraadahaa, salaada oo la keli yeelaa, salliga nebiga oo la keli yeelo, can isalaami laga keli yeelaa, makruuhun inuu yahay, bacd alculamaa agtooda makruuhu yahay oo la israaciyo, allaahuma salli wasallim la yidhaha la israaciyo. Walhaashimiyu, haashimi nisbatun ilaa jaddi Haashim ibni Cabdimanaaf weeye. Wa Muxamedun, Muxamedna calamun calaa nabiyina, waa calam nabigeenna calam u ah. Wahuwa manquulun, waxa laga soo raray, iminka waa magace, markii hore waxaa laga soo raray min ismi mafcuuli xamada, xamada ismi mafcuulkeegaa laga soo raray. Xamada ka mufadal, sida mufadal oo kale ah, sida mufadal oo kale ah. Waziinat lmudaaric ismu faacil min gayri di halaai kalmuwaasini, kolkuu hulaai ismu faacil ka bida ficil mudaariciisa unbuu wasnigiisa yahay, miim godan baad xagga hore yufadilu waa tahay mufadil, xamada yuxamidu Muxamed, kasra iyo damaha intaa unbaa isbedelaysa waayo. Mawduucun waxaa loo dejiyey liman kahurat khisaaluhu alxamiidatu, khasladihiisa wanaagsan kii ay bateen, Muxamed kii arrimihiisa oo dhan la mahadiyey ee ammaantiisu la badiyey weeye. Axmedna waa afcalu tafdiilo, kii ammaantiisu aad u badnayd weeye. Akram, ashraf, adwal, Axmed xamdigiisu ku la mahadiyay, ku aad u badnaa, aad loo ammaanay. Wa saxbuhu, saxbuhu ismu jamcin lisaaxibin weeye cinda Siibaweyhi, wa jamcun lahu cinda Alakfasho, tilmiidkiisana waa jamc buu Siibaweyne wuxuu yidhi waa ismu jamc buu yidhi. Wa saaxibu, saaxib waxaa la yidhaha ama saxaabi, man ijtamaca, ninkii la kulmay, mu'minan, isagoo rumaynaya, binabiyi sala allahu caleyh wasalam, wamaata calaa daalika, sidaana ku dhintay, ayaa saxaabi lo odhanaya. Wa catafa saxba cala alaal ayuu ku cadfay, litashmala, inay shamliso, asalaatu baaqi, intoodii kalena si ay u shamliso. Wadujaa, addujaa jamcu dujyatin weeye bilyaa, wahiya dulmatu leyli, habeenka mugdigiisa weeye. Walyakun haada, cibaaradaa imika u dambaysaa ha ahaata buu ihi, aakhira maa tayasara jamcuhu, jamcigiisu waxa uu ii fududaaday aakhirkeeda ha noqota buu ihi. Falilaahi alxamdu subxaanahu, laa uxsii hanaa'an calayh, huwa kamaa ahnaa calaa nafsi, وحسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. جزا الله إلهي كجزاء مريم كتاب مصنفك، إلهي كجزاء مريم أبي القاسم علي بن القاسم الحريري kitaabka nadmiga qoray, kadalika Sheekh Cabdalla Maxamed Cabdalla Alfaakihi oo isaguna sharxiga Kashfu Niqaab kale, Ilaahay ka jazaa'i mariyo. Kadalik mashaaikhdii sanadka aan maraayo lahayd oon hore idinku sheegay, iyagana Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo. Waxaa ugu horeeya sheekhayga Sheekh Cumar Tukaale ayaa ugu horeeya, ibtidaahigii ugu horreysay bilowga Ajruumiga iyo Camriidiga iyo Daxlaaniga ii akhriyey. Kadalika sheekhayga Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ii akhriyey Mutamimka iyo Camriidiga, Mulxaha oo laba kanoo laba ah, Kashfu Niqaabka oo laba goora, iyo Tuxfaha la idhaho isagana laba goora, afar goor buu sheekhu kitaabka noo qaaciyo. Kadalika Qadru Nadaa iyo qadriga, wakadalika Shuduuru Dahab iyo Shuduuru Dahabka, maasha Allah. Si gaara waliba sheekhay Sheekh Maxamed waxaan uga Ilaah uga barya subxaana naxariistii janno ziyaada. Waxaan sheekh had yar jeer ammaan gaara u siiyaa waxa weeye dersi au galay oo aanan ka soo bixin ma uu dhaafin. Aroortii dersiguu galo waa inuu duhurka ka soo bixi iga dhegeysto, qaacidada uu tiriyo, casarkii dersiga uu akhriyo, caawa intaanan seexan waa inuu iga dhegeysto. Waa meel kaliyaan wada gelaynay, guriga iyagana wax ka cuni jiray sheekhu intuu nala joogay, muddadii uu ila joogay. Markaa bal sheekha qiimihiisa eeg. Wuxuu odhan jiray haddii cashirka uu Cabdulaahi fahmi waayo, dalabada kolkay maalmaan cashirku adkaado, ayuu leeyahay kan Cabdulaahi baa maanta cashirkii aadan u fahmin, maanta waan ku celinaynaa, saaka cashirkii hagaag uguma soo bixin, ku celinaynaa. Kolkuu idhaa iyaa wuxuu odhan jiray waxaan eegayaa buuri Oo ii dheeraada docmadaydu inay xalaal noqoto, maadaama guriga aan kibista ka cunayo, xalaal si ay u noqoto. Aabbana igu yidhi aan kuu ducayne, inankaa cilmigaa iigu barbal, inta dambe anigaa u akhriyi doona alfiye, intaa ka horraysa iigu u jebi oo u akhri u yidhi. Ayaan waxaan doonayaa buuri isagoo cashirkii aanan fahmin inaanan dhaafin. Marka aniga yani marka si gaaro iyo ahaa murabbi oo kale iyo maasha Allah ayuu ii ahaa. Macalin Maxamed buu ku magac dheer yahay galbeedka oo dhan. Sheekh Maxamed Macalin waa caam weeye, la wada garanaayo, Saxwat Alislaamiya ninkii ugu horreeyey Xamar wey, saxwada islaamiga ugu horreeyey weeye. Mashaayikhda kolka aan maro, Sheekh Cumar baa ka mida Sukaare, waxaa ka mid Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Sheekh Maxamed Ismaaciil Cagan Yare ku caama galbeedka intaa jiidda maxay ahayd Xarshin iyo eeriyadeedaasi ah, laftiisu akisha ayuu ahaa, in Cagan Yare ayuu ku magac dheer yahay. Walwaalid raxmatullahi tacaala caleyh, waalidkoo isaguna inta badan alfiya iyo balaaqada iyo kutubta kale ii akhriyay. Sanadka aan u marno ee aan marnaayo waxa weeye aabbo weeye raxmatullahi tacaala caleyh. Sheekhiisu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Cali Xaaji Jaamac aw sheekhiisu uu ahaa. Mashaayikhda aabba uu ka qaaday kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Cali Xaaji Jaamac, Sheekh Cali Obo sheekha la yidhaaho, isaguna ree Obo qolada akishada ah, sheekhan Cabdilfataax ee kutubta ku akhriya Jigjiga reerkooda weeyi. Sheekh Cali Obo ama wuxuu ku magac dheer yahay Sheekh Cali Shaqalane ayuu ku magac dheer yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Gole, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye sheekha la odhan jiray weeyi. Waxaa Sheekh Xuseen Cali Almaalik kaaunba carab ka ahaa, Maka ka ahaa, sheekha tamriin tadriib dulaab kale wey, waa sheekhiisii xaramka Maka kolkuu aabba joogay. Si gaara wuxuu u soo qaadi jiray aabbo had iyo jeer u ducayn jiray Sheekh Cali Obo ayuu aad u ducayn jiray. Maxaa yeelay buuri, waxaan isaga si gaara ugu ducaynayaa buuri, bilowgaygii hore fiqiga hadday tahay iyo naxwada hadday tahay iyo sarfiga hadday tahayba, bilowgaygii hore sheekhii gacanta igu qabtay buu ahaa buuri, ee ilaa intaa kutubtaa hoose ii jilciyey ayuu ahaa buuri. Markaa si gaaruu iiga tilmaaman yahay ayuu odhan jiray. Culumta carabiga qoladaasuu aabba ka akhristay. Culumta fiqigana Xaaji Nuure iyo Sheekh Yuusuf Dubbad iyo Sheekh Maxamed Cayngal waa intuu aabba iiga sheegay wey. Waxaa cilmiga had iyo jeer waxaa loo xusuustaa sanadkaa loo tiriyaa, si yacni mashaayikhda waa la xifdiya. Soomaalidu inta badan caado uma leh inay xifdiyaan sanadkii mashaaikhdii ay ka akhristeen. Waxaad arkaysaa in laba sheekhba inuuna dhaafinin. Sheekhaad wax ka akhristay waa kuma laydhaa, waa hebel, ka labaad inaanu sheegin baaba laga yaabaa una aanu oqoon. Mana aha da'bigii culimmadeenna islaamku da'bigaa ma ayna lahayn. Kitaabka ninka ku akhriya ilaa maca ka u dambeeya halkuu mualifka ka gaadhsiiyey iyo sanadkiisa arkaysa. Ha u badato culumta sharciga weliba sida gaarka ah, si gaara in maxay loo ilaaliyo. Maxaana wuxuu yahay qof waliba in laysku duceeyo oo ilaa maca naadimkii kitaabka qoray loo duceeyo, shaarixii loo duceeyo, ciddii kuu faa'iidaysay loo duceeyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها ومن العصمة دوامها ومن الرحمة شمولها ومن العافية حصولها ومن العمر أحسنه ومن العيش أرغده. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.